Waxaa la abtiyo, waxaa la rabaa inaan hor istaagno.
Dulmiya sii wadaa ninka.
Inay waxay rabtaa iyadoo saas ii gashay qolka Daayir rabtaa inay tagto ee ku tuugsatay rabtaa lacag 10,000 asaga ganaaxa usoo dhacay ani bixinooyi kulaha.
Daahir Cali.
Taasaa rabaa inaan ka hor istaaga ani beentaas oo gabadha hala ilibto, hala camaamado, sheekadaasay rabtaa aqli xumadeeda.
Fiiri, Aadam, mii maqashaa?
Ha.
Aadam Daynil, haddaa i maqasho ina adeer sadaqa boqolaala kun kumalaan milyana baxsata ha.
Waxaas dhanaa ka waday teedii le kasoo qabsatay. Hasee kusoo ogaatay markaad kusoo qabsatay, Aadan?
Aadam oo aniga ninkaan Daynil iska
Those people niyo, Aadan waa silly wallahi, ul iska daaday niyo, danaha ka qabsatay.
Deg adaa degaysate. Wax ma idin sheeg, Amiira isoo wacaysa, aamuso, muud ii gala.
Sugi hadee. Daniel ahana labadiina asxaaba intii dee sug ba u kaadiiba.
Hadda ninkaan Ninkaan dagaal uu raadinaya ina adeerow.
Maxaa loo tuuray yarka? Maxaa loo tuuray yarka? Maxaa loo tuuray?
U kaadiya niyow Danielo, waxaa ka hor istaagi rabaa ay waa kan hadde meeshan ay qasteen dee labadiina.
Dig adaa degaysa, maxaa waaye wejiga qasoona maa Aadan?
Yarkan daaya.
Believe me, aniga waa hadli lahaa laakiin hadalkii fataday ka qabatay.
Niyow naagtan inay tuugsatay rabtaa kuwii soo shawaa Camiros xaggee tagi rabtaa. Runtii inaa meesha ka sheegaa rabaa dad Daahir Cali Sow meeshiis asna u sheegaa rabaa ee u kaadiya. Aan wax kale ma raba ani inaa caydhama usoo koro tuugsigaas waxaa beente anoo ani laga qaldan yahay.
Dayniile soo qabo. Dayniile soo qabo. Aadan. Daynile soo qabo. Aadanow, Daynile soo qabo. Daynile waa yar hadla kula shaqeynaya, soo qabo.
Ani inaa wax caayo hadda mara waa lila hadla, dadaa ila hadleen. Okay, afligaada ma rabi, ma cayri wax aaway.
Aadanow, qof adigu xaasid kugu ah Horumarkaada rabin, wanaagaada rabin, war nolol ha la qaybsaniyo, kana soco, hore uga soco, sharcigaada raadso.
Aaway.
Brother, dadkan adminka qaad, lifekan iska xir, okay? I told you.
Abti Daniele niyow inaa dhegeysatid, inaa ifahanti isku day.
Lifeka iska xir. No,
Hana meesha aniga waxaa u keenaa kuu sheegaa iyada Daar Cali Soo asxaab ma ah inay u sheegto runta loo sheego in aanan micnaha ani la igu qaraabinin, ani dhibanaha aan ahay, inay xagga tagto ay igu tuugsato wax la siiya rabtaa. Iyo hooyadaad iyo iyada ani i dhaceen lacagay iga dhaceen kanaa ku dhaarnaa kitaab jaamaca wataa.
Aadanow, social media wax badanaa ku jirtay, kow dheh, social media dadkan ka tahay iyo lacag ku raadsi.
Marka ani Macay rabe, ani macay Yaasiin ay dhahay asxaab kale kiis joog macaynay, laakiinse tuugsiga waxaa diidanahay ee technology internationalka ee meesha Daari Calisow inta la tago oo lagu tuugsaraba, kaasaa diidanay aniga. Kaas waa kaa diidanay aniga.
Daynile soo qabo, Daynile soo qabo, Daynile soo qabo.
Okay.
Waa nin Daynile soo qabo, waa nin wax talo fiican ku siinayo, wuxuu sheegayana waa wax saxa.
No, Daniel iyo hana labadiin soo qabsada, hal meel unbaa wax wadnaa, ma fahanteen? Aniga hano haddaa wax ka qaban kartid walaasheydii gabadhaas saasay samaysay. Dad badan ee aniga koonfur ilaga soo jeedo, Soomaaliya ka imaaday baa iyada usii nacamleynaya, leefkay ku camiranayaan, ma garatay? Waxaa la rabaa in barnaamij la totoosiyo, meesha Daahir Cali Soo iyo la geeyo, la dhaho gabadhan hal ilintaro oo beene dhibanahana aniga waaye, dhibkaygana waa ku qanacsanaya, Ilaahay baa qadaray, ma fahanti? Anu qof Ilaahay aqaanaa sideedoo kale ma ihi, qof Ilaahay meeg u qaadanaya ma ihi. Ana Ilaahay waa aaminsanahay wax kaste, kul shay maktuub, kul shay maktuub, wax kaste Ilaahay baa qora, wax ku Ilaahay kuu qoraa kugu dhacay, ma garateen?
Aadanow, dhib laguma jiro, mar kasta dhibku waa laga baxaa, waa la maraa, waa laga baxaa, insha Allah.
No, ani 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 waa caafimaad qabaa abtiyow, ani qof caafimaad qabaa ahay.
Waana ka bixi.
Waxaas
Bise de waa ka baxaysaa, no problem. Adna saas u sheeg runta.
Maya, waxa aad diidanaa Daniel, ma ogtaa waxaa diidanay hana anaa dulmi Ani markaa wax dhahay ma ogid, haday anaa hadal dhahay saasay u imaatay. Waxaan dhahay hano may, waxaan dhahay mataqaanaa hana anaa dhahay iyadoo inta marayso comment ii soo qortay. Male waa kala aarsateen, hadde waa ka aarsateen. Okay Danilow, okay, businesskeyga ma ah, laakiin dadka inaa u sheega soo maaha.
Dadka keligaa u sheegi karta adoon wax soo qabanin. Way lagu waanina shalay intee la jiray dhibaatadan markaa banaa jiift xaggee jiray dadkan? Dadka kastaba dantiisa raadinaya lagaa sheega.
Abo, dadka kala dhex gala.
Aadanow, qofkan horta waa qof dumar ah, qaldan mayso, mar kastana qaad kusii dhacayso, haddii ku dhacayso nin waa sax ka landheeree, iskaga tag, Ilaahay ku har.
Haa. Abo, iska daa.
Ayada ka soo bixi Nafsiga ayada ka soo bixi, iskaga tag, ha waalato, ha kugu waalato.
Midaa idin sheegaa, midaa idin sheegaa.
Maxaa?
Halka midaa idin sheegaa.
Isaga har. Abowe.
Warniyo, midaa idin sheegaa waxay tahay mataqaanaa.
Isaga har, waa wax dumar ah.
Aadan, waxaan waa la karkarinayaa.
Ilaahay ku har, bas. Khalaas, Aadan.
Karkaris.
Aadan, adiga Ilaahay ku har, waxaana waa ka baxaysaa. Dhib ma laha.
Dhinaca ka gelin adaa hadda aad ka cararaysa.
Hadda meeqa kasoo wareegtay aadan Isaga har, Ilaahay iska bixina.
Fiiri.
Soomaaliya ku taagan.
Waxaa loo karkarinaya in waxa lagu kala cuna waraa u kaadi wax yara kuu sheegay. Waxa waa group taxanaya in la karkariyo wax lagu cunaa loo sameynaya, adna dhinaca ka wadaa lifeka waa soo furtay intii ku fahmayso wax uu sheeg, qofkii wax ku fahmi waayana nabadgelyo. Ani intaasaa ku dhibaya.
Waaba sax, waaba arrinkaaba intaas.
Waraysi haddaa rabta anaa.
Arrinkaaba intaas inaa Soomaali In
Hebelaa loo tegay waayu weri adaaba wixii gaas ku shubaysa hebel. It's not easy.
Gaas.
Qofka biil maxaa keenay?
Daniel, gaas kuma shubay.
Maxaa Hebel ha u tag.
Gaas kuma shubay. Aniga ma raba inaa aniga lagu qaraabto inta qolka la tago, dadkan aan waxba u sheegin, aan ka aamuso sidii nin asaga wax sameeyey oo kaleeto laygu camirto.
Dad ku dhegaysanaya jira fiiri.
meel la tago oo wax laygu qaato.
Haddii hataa adi marabi aad dhahda hataa waa laga dhabaynaa waxaan.
Aniga waa Waa kasoo horjeedaa dadka u sheegaa.
Waa kasoo horjeedaadaas waay wax hadda ku dhibaayo.
Daniel, hadalkeyga, brother.
Adoo kasoo horjeeda ma aamusi kartid, danaaga ma qaban kartid.
May, ani inaa sheego qasab waay.
Ani ma ifahmin. Waa ku soo horjeedaa.
Haddana haddaan aniga dadka u sheegin, yaa u sheegaya marka dadka?
Weli ma ifahmayso, waa kasoo horjeedaa dhis waa sax. Laakiin u kaasha
Yaa u sheegaya dadka haddaan u sheegin?
Inuu ka hadlo soo maaha.
Dadka maxay ka caawinayaan, abo? Maxkamad miya?
Dadka waxay iga caawinayaan aan kuu sheegaya.
Ismaqla, ismaqla horta, ismaqla.
May u kaadiyey ma
Haa, adiga naaga Abo, ii sheeg, maxaa laga
Dadka waxay iga caawinayaan aan kuu sheegaa. Dadka waxay iga caawinayaan marka runta ay ogaadaan wixii jira anaa u sheego, wixii jira anaa la socodsiiyo.
Waxaan ku dhahay.
Ninka dhibanaha ahaa aniga ahaa ogaay oo laygu toogsan Soomaali Maxamed hal uwax ma
3 years aa la maqlaya waxaas oo dhan.
Wax yar ukaadi, anaaba idinka dega, wax yar ukaadi baa hadalka soo dhameey.
dirayso.
Fiiri, ani waxaan ku dhahoyaa ma la diidana, adaa wax u samaynayso saa ugu hortegi lahayd, adaa taqaana danaaga intii la kaashan lahayd, intaasoo ku dhahaya maayana ma aha cid walba soo korta inaa u jawaabto madax xanuun iyo wix kiiskile hore u qaadaysa, qofkii le baalo u yeelaysa in la isdhegaysto waaye.
Daniel, fiiri.
Meelo laga hadlana ma taga aniga walaalnimaa kugu soo qabsaday.
Daniel, fiiri, fiiri, Danielow.
Ha.
Danielow, walaal, meeshan waa social media. Aadanow, ciddii kugu soo tufta ku tuf, iska difaac, taas caadi xaqa u leedahay.
Taas waa want, yeah.
Ninka xaq wuxuu leeyahay inuu ka hadlo wixii ku dhacay.
Ha, mic u qaado.
Yeah, qofka cirkaa taga.
Mic kuwii kiigu soo qaato, mic u qaado adna waa kaasaa. Haddii page-kii lagaa soo caayo, adna kaada soo furo halkaas, mic u qaado.
Too much waxa waa too
That is it. Social media intaas lagu kala joogaa.
waa too much. Right, yeah, you're right, brother.
Mic-gaada qaado, ku tuf kii kugu soo tufo.
Waanu ku salaamaad.
That is Adna waa idin salaamaya.
War wax dhacay lifekiisa anoo saaran weligay
Warnimayo xalliya Dadka waa la xaliyaa, rag waaweyn aad tihiin idinkana.
Lifekiisa waa waxaasaa ka cararay Ma xalis ma ah, ani maba usoo qabsada.
Odayaal inaad tihiin la rabaa, xalisiin maxaa waaye?
Meesha waa social media base Xal ma yaala social media waa lagu kala kacsanayaa.
u saaran.
Ku aragtaa.
Baraada fiiri anoo u saaran weligay miyaa anoo u saaran aadan.
Laakiin abo, ma fiicna Waxyaalaha soo kale lagu kala kacsado.
War dadkan ani waa kaa degaaniya horaa iska wada.
Anaa ninkaan midka adiga dabaa sii daaraysa.
Soo qabsa marka gabadhi, ani waa kaa tagee.
Niyo adiga badrool aa wadaa, badrool iyo kibriida wadaa,
Ma joogto, way baxday, iyadu way baxday, kowdhe. Iyadu way baxday, ma joogto. Way baxday, ma joogto.
War hay muudka galaya akhay, idinka maxaa waa iska wada ag hadlaysaan.
Aadanow, shaati bir in lagu dulgashto dadkan fiiri, waxaana rabaa attention. Fiiri, adi maba hadlin, markhaatiyaa joogi deg waryaa. Stupidnimo qof la dhahay deg waryaa life may leedahay.
Adii hana hore misku aqoon miya?
Admina idinka ana qofka kaa dejinaya mi arag? Waa isnaqaanaa si fiican, haa, respectiyaa siinaya, laakiin waxay kusa igu
Mistaqaani miya?
Dhaqantaaba la yaabana zaaid aan usu naqaanaa personal Marka
Ay kula kaftamaysaa laga yaabaa.
Mise amaba ku jeedin.
Kafta miyaa deg qof hadlaay in la tuuro. War ninkii game kuu belamiyey Soomaali wax maaha, game kuu belamiyey inta imaa ku dha ay kaa kala dhuunteen, waxay kuu soo kordhinaya malaxaa qof wax kaa bedeli kara male. Dantaada adaa taqaana baraada, inta fiyow inta ku fahansan wada af weyn.
Laakiin haddii la kala tago si wanaagsan in loo kala tagaa fiicneed. Maxaa looga laalaalaadaa ninkan miskiinka ah oo asagana dhibka iska haysta? Anigu waa taa, waa waxaan garan lahaa in hadda nin aa kala tagteen si wanaag aa ku kala tagteen.
Ya annaga dhanaa wada maskiine maskiin.
Niyo waxaa jira mataqaanin.
Waxaa dee mar haddii la kala tago waa la kala tagaa bes.
Waxaa niyo Cusba.
Ee social media laskuma soo fadhiisto oo halkaa laskuma cayo, mic laskama qaato oo
Waxaa jiro waxaa jiro waxaa jira mataqaanin. Aniga markaa naag ama guursanayo oo aas qabno, hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin, waxaa isu nahay male guuraa isku keenkeenay. Beri kamaan waa kala tegi karnaa, haddaa kala tagnaa kala dhamaano waaba intaas. Maxaa aniga naagtaan inaan lugooyey iyo naagtaan
Hadda Haa, xaq waxaa u leedahay inaa iyadana foolxumo dhan banaanka social media aadna keentay moogta.
maxaa ka dheefa?
Marka in la kala xishoodo waa fiicanta haddii la kala tago oo nin walbana dee
Goonidiisa u baxo.
Haa, dee uu dee raaco wuxuu raaci karo. Khalaas, waaba dhamaatay.
Haa, dantiisa qof ugu raacdo walaalo.
Move on waa sax, laakiin asaga hadda in mic loo soo qaato naftirkeeda sax ma ahan oo pages waaweyn loo fadhiisto oo pages waaweyn loo fadhiisto oo pages lagu kala kacsado, saas sax maaha.
Haa, abuu khalad waaye. Both side khalad waaye. Oo dad kale ku kala kacsadaan pages laba qof oo ku dhexin jireen oo ceesh ahaan jiray oo isqabi jiray, xalaal isku qabi jiray, walaal macaan.
Haa, sax. Sax maaha taas.
Khalad.
Qalad weeye, qalad weeye.
Waraa waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Aadan waa ku salaamay in adeer.
Waa kaa qaaday.
Haa, marka waxaa wax yaraan rabay inaan idinku darsada aniga. Soomaalidan kheyri Jabaan ay yaqaanaan. Aadan, aniga waxaan ku dhihi lahay saaxiib, naag walaa nin cajuus walaa wiil yar walaa gabar yar cidda kugu soo kala qabato afka Luka gelinayo dhalfee nacalaa nacalada dhasho ku taale. Waraa Soomaaliya, special Hawiye, Aadan waa wiilkiina niyow hiilo u baahan yahay. Naagtan ilkaha fargeetada leh 90-ka maarata bursanaysa, there is not right. Wallaahi wallaahi dhiigga boqolku imar. Aadan isma walaalkiin waa in adeerkiin waa Hawiye oo dhan ha u kaco. Wallaahi maalin walba wiilkeena maaragta social media lagu jijiidanayo la dulminayo, annaga ma daawan karno wallaahi. See waay waraa Soomaalida intay soo korto meesha qiiroonayso waxba ha u joojinayo. Aadan, wixii right aa u leedahay qofna ha u daba fariisan. Iska celi wallaahi, af cagta ka geli wallaahi abuu, iska celi.
Waawa siday tahay waxa waaye kuwa nacamleeyaala oo
Wallaahi bilaahi waxaa ciil igu dilay Aadan, kuwa dadku u xigaaba ciil igu dilaba oo naagtan aan dhiigga lahayn oo naagtan walaalkood dulmisa dabada ku wata 90 koonfurtuun ugu horeyso wallaahi. See waay, maxaa dhiiggeeda ka qaaday? Maxaa ficilkeeda ka qaaday? Hawkan walaalkay naag dulmisa anay aan friend ula noqon karaa? See iigu qosli kartaa? See iigu sheekayn kartaa? Waxaan ficilka aan lahayn wallaahi. Acuudu billaah. Soomaaliya idinkana khiirada iska daayo oo maaragtay wiilkan waxba yaa iska daa, iska daa, iska daa. Nabad la tuug nabad ma noqotiniyo. Ninaa naag iska celina nin iskamaba celiyaba soo moogid. Iska celi wallaahi, wixii kugu soo kala qabto afka ku dhufo.
Ah, waa maamaahda social media ka socoto. Aadanow mic qaadad lagu qaato waa intaas.
It's true wallaahi.
Aadanow hebelay u tegay macna ma u samaynaysa hebel haddaa hor istaagta hataa gar gardara waa u tegay wax.
Waxaan social media jooga akhlaaq male 90. Laybarka laa guryahooda jooga meesha ma joogaan.
Qof inaad tagto kama hadlooy brother, way tagi kartaa, laakiin dad waxaa jiro khiira Jabaan calaacal beene 10,000 oo dollar euro oo ganaaxa asi lagu leeyahay ana dhiibayo oo beenay dhahday. Ma fahanta adigi? Mii fahanta adig? Waxaa kaa loo ifaan adig kulaha 3,000 ani dhiibi.
Ninka inuu dadka usii sheego rabaa.
Kulaha sanadkii kulaha bishii boqolaan dhiibaa, 3,000 ani dhiibi, 3 sano maa kala maqana ana marka 3,000 dhiibtay beenteed fiiri.
Dee lacag ayada lagu leeyahay inay adi dusha kaa saarta ma ahan, laakiin dee waxayda inay cadeymo la imaado weeye.
Lacag oo aniga la igu leeyahay Anigoo joogo dowlad Faransiiska dhex joogo oo aniga la igu leeyahay, see iyada looga qaadi karaa ganaax kulaha oo asaga uu leeyahay ah, adresskayga kulaha anay kusoo dhacday? Haddii adres kusoo dhacday, qofkii inta degnaa maba joogaa ku filan lacalla hataa hadday iyada adres lahaydbo ee run ka tahay. Meel waxaa adres ku ahayn dadka sharciga loo diido adres ka soo qaataan oo banaanka dadku dhanaa way yaqaanaan, dadka koon joogan way yaqaaneen.
Warya Aadanow.
Inaa idinku darsado.
Maya, waxaaba dulmiyaba naagtan waaba kala tagteene.
Aadanow.
The reason ay kuu daba socota maxay tahay? Waaba la kala tegey.
Naagtan ninka maramarada ah wadata iska reeb dibjiradan.
Ya.
Fiiri, waxaan la yaabay
Wallahi aaday u dhaqan xuntaa naagtan gaalada.
Sharcigaaga waa ka naxay. Walaa waa ka naxay walaalow, sharcigaaga xitaa inay iyada ku dacweyso markaan maqlay. Saqajaan weeyaan banaagtaas.
Waraaqadihii waa hayaa waraaqadaha caddeynta.
Walaahi taasaa qalbiga igu jirto wallaahi.
Waraa sida cadow ay uga cadgoosatay, sida cadow ay uga cadgoosatay.
Wallaahi haa, wallaahi qalbiga ay gubanaya.
Dadku isdagaalaan isqabtaan, laakiin noocaas inay ula dagaalanto ee haddana ay isla sii gar leedahay, Soomaaliinta soo dhex istaagta ma xishoonaysa xitaa, ayadoo ewelba xaasidad eeda ruud ahayd. Wallaahi oo bilaa talaa naagtan haddaan Soomaaliya kasoo wada jeesanina oo runtaada u sheegina, wiilkan waxba yaana maaragtay inta loo soo qabsado waxba loo qiirooniniyo dadka garta islaahi yaqaanaaye sida saxda ama uga hadla ama iska aamusa.
Qof xanuunsan. Qof xanuunsan keliya iyo qof doqon ah keliya gabadha og in ayaaba macnaha u camiri kara, laakiin dadkoo dhan waa arkaan inay qaldan tahay oo nin gaal ah iska raacday oo meherba xataa wuxuu ku qabta aan la garanaynin.
Xitaa naf lamay raacday, nin maramara ah bay raacday, gebigiisba mara dhamaatay aad moodid.
Waxba nagama gelin, waxay raacday waxba nagama gelin, ayaday u taalaa.
Wax la qariyo iyo waxbaa fiican in la kala qariyo. Marka yaanu ku dambaabin innaga soonkeen yaanu iskaga dambaabin, laakiin laakiin dadku waa arkaan, dadku waa arkaan.
Taas walaalayaal iyada businesskeeda waay. Ama wiilkan waxay ku samaysan
Waxay raacday
Hal waaye qofkaan baa naga daay.
ka hadli karnaa.
Laakiin Aadan waa inay ka hartaa as soon as possible, waa inay ka hartaa Aadan. Haddiisan ka harina dee iyadaa daneeda u baqi doonto.
Soomaalida inay soo garab istaagto waa Aadan.
Wallaahi ee qaldan.
Iyo annakaasaan eh qolay furteen. Horta waxaan la yaabay qolkaas lama arka miya iyada u furan iyo naago badan oo ma aragtay iyada heeda joogo lama arka miya? Wiilkan keligiis maxaa loo arkaa?
Markay qolka soo furato qol intay soo furato kasoo daba furo Aadanow.
Maya, waxay aragtay dee inay maaragtay Aadan inay iska burbursan karto uu ka xishoonaayo, uu maaragtay Ilaahay dartiis iskaga haray. 90-ka way daba socotaa. Maxay u daba socotaa? Maalin dambe walaahaysa daba soconaynin Aadan.
Ha, iyo ciddii platform siiso iyo ciddii u camirto iyo ciddii kiiskeeda qaado iyo ciddii platformkooda fuushay intaba kasoo furo Aadanow, waa inoo halkan. Anoo in kasii degaya.
Wallaahi Aadan cid dambe oo maaragtay daaqad inta kuusoo qabsato adoo right waxa u leedahay maaragtay ku dhehaysa iska aamus niyow, ha dhegaysan. Cidda kugu soo kala qabataa adoo saxsan oo is og tahay inaad adiga gar leedahay, ha dhegaysan niyow, wallaahi oo bilah ha dhegaysan. Saa isaga celi karta iskaga celi aan ku dhahay. Soomaaliya idinkan Ilaahay ka cabsada. Wallaahi dulmiga maaragta ku subogareen waa naag aa lagu leeyahay.
Laakiin
Naag hadday tahay sharcigaa qabta naagta yaa yiri dadka dulmi.
Hal talaan ku siina, arrinta hooyadeed korkor ugu bax, arrinta hooyadeed iska dhaaf.
Ah, maamada Aadan xaaraan waaye, hooyadaa waaye.
Maya, xaaraan keliya ma ahanba taas waxaa waaye.
Waalidkiis waaye baay, hooyada maamada ilma sharkan Aadan khalad waa hooyadaa camal waaye.
Waraa caadi iska dhiga, maamada iska daaya. Qiiro Jabaan ay bilaabeen, iyada may ka leexataa Aadan?
Waxaa laga yaabaa inay ma aragtay taas kugu dacweeyaanoo dad badan oo meesha ka qaylinaya arkaya. Hooyadeed afaaraheeda ka bax, laakiin iyada ma aragtay dhulka dhig, inkastoo iyada awal hooyadiis ay jirtay waan daawan jiray wallaahi.
Waraa dhegeysta, dhegeysta idinka, wiilkan go'aanka uu gaarayo iyo wuxuu qabanayo idinka waxba ha u sheegina niyow. Hooyaa sheegaysaaye ilaa may cirka kasoo degta xitaa hadday dulmantaa qofka meeshuu ka xanuunsanaya laga tuujinaya. Maxay u ceshi weyse hooyadeeda ayada? Maxay u celi weyse? Maxay uga leexa wiilkan ay u dhihi weyse kaar? Hooyadeedaa sheegaysaaye ilaa may cirka xitaa ay kasoo daahirto.
Aba Aadan hooyadiis wuu la hadlaa, hooyadeed way la hadashaa.
Meeshay ka
Idinka waxba ma ogidin.
War anaga waxba nagama gelin niyow, waxba nagama gelin. Meeshay ka xanuunsanaysaa laga tuujinaya.
Waalidkiisaa la caayi jiro ubaxay, waalidkiisa wiilkaa la caayi jiro.
Side waa khalad waalidka in la caaya, ayaga haddana maxay is caayaan?
Waraa meeshaan TikToka la dhaaniyo, caadi iska dhiga. Waalidiinta saxda ah guryahooda ay joogaan.
Ma iyadaa caayso, iyadaa waalidka caayi jirtay, wiilkeeda
Wixii qaldan waa la karbaashaa niyo wallaahi.
Dhegeysta, dadkiinan TikToka iskugu yimid, intaad wiilka qaylo ku ridaysaan caawiya. Cidluu joogaa, waxba ma haysto, halkaa uun haka cabaadine, caawiya wiilka. Fahmaysa? Isku dirka dhaafa.
Waa la caawinayaa, afna waa lagu caawinayaa, dhaqaalana waa lagu caawinayaa.
Caawiya wiilka. Haddii kale ka diga meesha. Haddii kale si fiican u caawiya.
Qofkii qaldanna runtaa loo sheegaya niyo.
Maanta oo dhan dembi ka hadlaysaan, isku diraysaan, caawiya wiilka.
Wallaahi gabadhaas iyo gruubkeeda siday wiilkan u haystaan haddaa aragtaan xaadda ma aragta, wallaahi wad dhiigga idinku kar lahayn oo siday u haystaan haddaa arki lahayd. Abaa inuu iska difaaco waayo, maxaa loo dhahaa tacaamus? Adigaa nin rag ah, war ha hadlin unbay dadka dhan ku jiraan. Waa inuu iska difaacaa, waa inuu hadlaa. Maxaa loo kala aamusay?
Shibaa naga soo hartay.
Waraa shib ma ahane runtaa
Nabad la tutuugo, nabad ma noqoto kow dhaha.
Wallahi intaas social mediaha waa arkayay intaas wiilkaan la dulmay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waana wada salaamay walaalahay. Maalin walba halkaasaan ka dhegaystaa inankaas walaalkan aadanay. Aadan anu beriga aan bartay gabadhan anu markuu reerkiisa reerkeygii uu ahaa mar walba waan la hadlay labadoodaba, mar wa isma waan is wada maqalnay, si fiican baan isku wada maqalnay mooyaan inaan xasuusanayo. Maanta anu bes marta halkan isaga ma ka soo caayayo, iyadana halkan ugama soo baxayo. Waxaan ka wadaa wiil iyo reer baad wada haydeen, wiil maha gabadh, aakhir baad wada gelaysiin, reer baad wada haydeen. Waxaan ku yidhi dad kala tegey maanta isma dhukanayaan, de waa inay waa laba qof oo kala tegey.
Way dacweynayaan marka.
Isma dhukanayaan dacwadii.
Abaa gabadha ha hadashay.
Dadka kale muudka gala walaalayaal, gabadha hadashay muudka gala.
Waad isoo fuushiiseen walaalo, kelmadaan dhamaysto huno.
Codkaa soo noqnoqonaya, muudka gala.
Haddaba kelmaddoonaan dhamaysto, haddaad mar isoo fuushiseen saad doontiin, haddaad doontiin iga dhaadhiciya, laakiin nuntaydan sheeganaya. Anu berigay isla noolaayeen ayaan bartay oon arkay labadeeda, indhahayga ku arkay oon dhagahayga ku maqlay oon video soo geli jiray oon la wada sheekaysan jirnay markaan halkaa wada iska walaaltinimo aan u sheekeynay. Laakiin iminka maanta waxaa socota wax allo wixii ka kala dhex dhacay, tuu isagu nii sheego iyo ta iyadu nii sheegto iyo taan anagu manu joognay, wax indhaheen aan ku aragnay may jirtaa maanta?
Maya, ilaaha og, waxaan lagu kala baxaa kitaab jaamac.
Ilaah Waa ka ilaaha weyn oo waaxida og, soo maaha? Markaasi waxaan leeyahay nacam, aduu khalad gashaa, iyadu khalad kaa gashaa, tii ininku aad isku tuuraysin dhagaxda waa hawl nin taalo, ilaahay baa niga og ninka niga jarayaa. Laakiin inay dad kale soo galaan ay gabadhaas ay caayaan amba dad kale ay soo galaan adiga ku caayaan ee adigana ku caayaan adigana waan kaa wadaa.
Waxay u caynayaan kuu sheegaa gabadha waxay u caynayaan abay abay waxay u caynayaan iyada laftirkeeda group baa meesha u saaran oo aniga caynaya, kuwaas usoo sheeg kadib kuwaan u sheeg.
Taa baan ka hadlayaa, kuwaana waan ka hadlayaa. Nacam, inay iyagana u soo galaan ay adigu caayaanna maaha.
Ha abo, gabadhaan sidii familiga qof hore ku yaqaana baa la hadal.
Inay dhinaca gabadha lagaa soo caayana maaha, inaa dhinaca aadana laga soo caayo gabadha
Ubax gabadhaan aan jawaabaa.
Aadan.
walaashaya maaha.
Ubax, muudka gal, muudka gal ubaxee.
Waa kuu soo noqonaa ubaxay.
Gala dee, waad codka nagu soo noqonaad qofka haddaad doonaysiin. Waxaan igu dhinac labada dhinacba inaad dadku niga soo galaan maaha. Siraadilo baa laysoo qoray. Eeg, dadku inay maskax leeyihiin, adigu maskaxdaada aadano waxay kula noqotay aadanow Adu maskaxdaada waxay kula noqotay halkan TikTok dad wada jaanjaamiina oo maskaxdii ka wada tagto waalan inaad codkaaga u dhiibatid, mise dad asturan oo walaalahayo adig kuu gooniya oo dee run aad u arkay sidood weji ood cunto wada cunaysid ood ceesh wada tihiin.
May wixii rabaa soo qoraan dad community amba maanta dhan wax kasta lay soo qorayaa. Wax kaste.
Mise dad afka oon soo dhigayo cay unu joogo saacaddu ka wada dhacday.
Waa waaye waa waaye anaa kuu sheegay walaal qaali sug, markhaatiyaan kuu keenay hadda u kaadi sug. Shalay shalay 100 reer Jabuuti leefkoodaan tagaan ku dhahay wax baa laga qaban waaya abay, wax baa laga
Markhaatidu ha ii dambaysaan ku leeyahay. Nacam, waxa sheegaya kuwan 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 meesha joogay afka soo dhiganayaan sheegaya.
Aniga joogay aadan Aadan, live-ka aad sheegayso anaa ku jiray, anaa joogay, waana kula hadlay aadan siraada muudka yaragal walaashay.
qaban waaya abay dhegeyso. Wax ma laga qaban weyno.
Walaal i dhegayso aadan, anigu gabadhaas qabiilkeedaan ahay, waad noo timiday, dadka ciisahoo dhan baa meesha ku jiray, reer Jabuuti oo dhan baa ku jiray.
Wax maa ka qabateen?
Waxa weeye horta laba arrimood baan kuu cadaynaya aadan. Horta mar dhaqanka Soomaalida laba qof oo isqaba baad ahaydeen oo xaasa baad ahaydeen. Qurbahayna ka dhacdaa in dadka isqaba inay markay kala tagaan ay meel xun isla gaadhaan. Wadankii kama dhacda taasi, laakiin qurbahay ka dhacda.
Maxaa keenay marka inaan isla gaarno? Maxaa keenay marka?
Waxa keena, walaal i dhegayso, muudka yaragal.
Maxaa keenay? Animaa keenay marka?
Waxa keena May, adaa bilaabayna kuma dhahay.
Animaa bilaabay, animaa bilaabay.
Waxaan xasuustaa markaad kala tagteen, dhibaatadu markay cusub tahay aadanow, eed furitaanku cusub yahay baad wax qasi kartiin, waxna hagaajin kartiin. Haddaad markaad kala tagteen labadiinuba ashi fiican la iman lahaydeen baraha bulshada Soomaalidana maad aragtay aad ay markhaati ka ahaan lahayd. Halkan aanu maanta joogno eed si soo gaadhsiiseen labadiinu manu soo gaadhnayn. Horta maanta aadan qabiil laguma difaaci karo, Amiirana qabiil laguma difaaci karo. Anaa Ciise ah, Amiira kuma difaacaya Ciise.
Waa kana waa anaa ku maqashiinaya, waa kana waa kana waa kana anaa ku maqashiinaya, waa kana.
Walaal i dhegayso, walaal wax yar dhegayso. Ha, may, waan dhegaystay maanta o dhan baan lifekaaga ku jiro, waan ku dhegaysanayay. I dhegayso.
Hayehe, ma ku tusaa?
Hadalka haan kuu dhameeyo, hadalkaan kuu dhameeyo. Gabdhaha halkan soo fuulaya ee qabiil iyo Soomaali nacayb iyo Soomaali ay isku diraan holocaaminay, maanta taa looma baahna.
Haye.
Labadoodaa wax khalday. Aadan intuu halkaa soo fadhiista markay kala tageen ayay siday ahayd Iyo gogashooda ka sheekaynayeen labadooduba. Ayaduna way cayday wiilka, asna uu caayay.
wax kasta ka sheekeyna Waa loo wada joogo, waa la wada arkayay.
Muudka gal, mawdka gal siraaday, han dhamaysto walaal.
Nina Kaa dhex galay tahay naabti.
May han dhamaysto.
Anigu walaashay ruma amba Ciise baan nahay, dhiigay dhaqaaqay markaan arkayo markastoo wasiiraarka laga soo caayay naabti. Laakiin
Ciise saas oo dhiigga dhaqaaqa macnaha.
Walaal muudka gal Ciise meesha walaal muudka gal laba qof oo isqaba anaga qabiil looma matalaan.
Ciise anu meesha uma soo gelin, qolo qolona uma soo gelin, laakiin labadiinaba ininkaa gogoshiina tusay maantana ininkaa xishoonaya, laakiin annaka inaan caayin
Laba qof oo reer walaal gabadha muudka yara geli siraada muudka gal inaadeen
Hal mar gabadha ha dhamayso walaal.
dacwadiina innaka dhinaan lagu caayin annaka.
Handhameeyo siraaday, handhameeyo.
Naa walaale, is dhegeysta dee, waa maxay sidan?
Handhameeyo walaal, handhameeyo. Muudka walaal yara gala, handhameeyo. Inta hadalka waa nii soo dhammaynaya, kabacdi waxaa doontiin sameeya. Waxa weeyaan labadooduba anagana ma matalaan. Aadan waa Soomaali, Amiirana waa gabadh Soomaaliyeed. Halkaa wixii ay ka isku caayayeen markhaati baa laga wadahaa. Maanta Aadan wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Soomaali oo dhan oo Ciise ku jiro uu u baahan yahay maanta wiilkaasi in loo kaco oo wixii loo qaban karo un laga hadlo ayaa maanta noo furan. Loo nooma furna inaad qabiil sharaf leh aad ku xadgudubtaan. Ciise uu ka sharaf badan yahay.
Taa waa runtaa walaalo.
Ceeb weeyaan waxaad samaynaysiin Soomaaliyeed.
Taa waa runtaa, taa waan kugula jiraa, taa waan kugula socdaa. Waa laba isla nool, laakiin Noo soo hoos gala oo nacaaya oo noo ceeb.
Aadana waa u jeedaa dad sheekh baa kula hadlaya, dhegeyso.
No, in la iscaayo sharaftu maaha.
Ceeb waa, ceeb waa.
Dad Soomaaliyeed baan nahay. Labada qofiba yagaa wax khalday, Soomaali kale waxba may khaldin. Hadda maxaan qaban karnaa oo wiilkii ku caawinaa?
Meeshaan qabiil yaa ku caaya hadda? Qabiilkaa ka sheekeynaysiin maxay tahay? Qabiil yaa meeshaan kusoo hadal qaaday?
Oo sharciga ula tiigsatay.
Qabiil cid soo hadal qaaday ma jirto meeshaan.
Caayaysin 3 cishaan dhegeysanayna gabadha
Intaasoo cishaa idin dhegaysananaa. Ciise caydiisu waad soo dhammayseen.
Iyada laftirkeeda way caaysantahay, iyada afkeeda maa mas-uul ka tahay adiga?
Gabadha Ciise hadhahaysa tuur Ciise, Ciise meesha kama socoto.
Meeshaan Ciise qabiil wax la yidhaha ma jirto niyo.
Naa walaalayaal, nebiga ku salliya bal, sala Allahu calayhi wasalam, oo is dhegeysta.
Wiilkan meeshaan xataa lagu soo hoos gambanaya yaa qabiil ka hadlay? Waraa muud kala gala, no muud kala gala. Abrahan wada waalanoo daalan.
Muudka kala gala, ubaxay muudka gal, ina xaajiyey muudka gal. Adigana
Anu meeshan dadka waanana wajaha waan ka baxay. Amiire ka dhaadhaca, aadana ka dhaadhaca, camal kalaad weydana magaalada kala gala. Ciise haddaad caayaysiin de soo baxa, halkaasaan joognaa.
Ama meesha qabiil loogama hadlayna. Qabiil haddaa u gudbisina cid kaaga fiican ma jirtee. Muudka galniyo abraya wada daalanoo silka faraha kula wada jiro. Qabiil, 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 qabiil baa meesha laga sheekeynaya.
Rayaan Taleefankaa ka xun Rayaane, WhatsAppka gal, codkaa kugu soo noqnoqonayo.
Sheekada qabiil haddaa u bedeshaan ayaa idinkaga fatuxun. Qabiil baa meesha looga hadlay.
Ciise maa laga hadlooyaa hadda?
Idinka maanta komoodka komoodka dadka lagu soo caayaya walaalahay.
Agaa wada fiirsan oo daalan.
Shalay oo dhan baa Ciisaha la caayayay. Ciisuhu uu ka badan yahay Amiira.
Ciisaha laftirkeeda daawashay ka haayeen markay wiilka dulminaysaa maanta cunta
Anagaa iskiin barayna, anagaa iskiin barayna. Hadda wiilka waa wiilkayagii. Haddaanu anagu reer Jabuuti nahay oo magaca reer Jabuuti ku hadalno, anaga wiilkanina waa wiilkayagii.
Ciisuhu waa dad Waa dad walaalaheena.
Soo waxaad garateen maaha.
Reer Jabuuti waa dad gob.
Maniye adiga meeshaan waxaan aduudaniyo Ciise iyo Cumar ma naqaano aniga. Meeshaana loogama sheekeynayne. Kor uga baxniyo, kor uga bax. Anaga qabiil meesha ugama sheekeynayna. Wixii qaldan oo duuman oo edab daran.
Walaalay, adigana saasa dhihin. Bal horta xaaladda deji, gabadha si fiican bay u hadlaysaa, waa inaad dhegeysataa.
Xaalad deji, waa ku barya. Dadkan dad family hore isku yaqaana waa walaal.
Assalaamu calaykum.
Wiilkan iyo dadkan waa dad horey family u ahaa, anaa hadda family ah.
Dhegeyso gabadhaa si fiican ay u hadlaysaa.
Aamusnaayo asiga ninimadiisa uga xishooda oo ka haray, ma cid soo garab istaagto oo ayada run sheegtaa?
Hadda waa tadhayso soo garab istaageynaa. Waxay ka hadlaysa waa abaaye.
Weynay caayaan Soomaalidaas hadda kale lagama
Way ka hadlaysaa hadda. Maxay dhahaysaa gabadha? Waa garab istaageynaa kuleedahay. Abaay macaan, isdeji abaay, muslimnimo ka hadal abaay dadkan.
Sheegayo ayadaa la soo hadlo. Maxaa aada Ayada la soo hadlo Ayada la soo hadlo.
Way la soo hadlaayeen ayagana, dadkan ayaga family abaay, ma hadli karaan.
Walaal, maanta wiilku caawimaad unbuu idinka fadhiyaa. Amiire cid la soo hadlaysana male, Aadan cid la hadlaysana male. Asagaa maanta dhiban oo dhibi haysataa oo halkaa idin soo fadhiya. Hal naag oo tiri maxaan kuu qabanaa lama hayo. Laakiin inaad dad isku dirtaan oo shaqo ka qabo, haa, hawshaada qabso aad tiraadin, waa ku khaldan tihiin. Wiilka maxaa u lugoynaysiin?
Bisaala dhibka yaa geliyey?
Caawimaada iyo dulmiga kala saar niyo, waa qaldanta.
Yaa dacweeyey?
Caawimaada aadan cid wax kaa weydiinaysa ma jirto.
War gabadhaas in la toogtay ahayd. Ma gabadh inay sharciga wiilka qaaday gaalada u geysay ee cadow ku
Bangaala ku arkaysay.
Waa wallaahi
Ku arkaysay markay shalay ka qaadanaysa.
Ma gabadha inay dacweysay?
Xaasida waa walaa cadow waa walaa qumaya.
Arsalaamada meesha waxba kuma haysiin.
Walaalayaal, xaaladda aynu dejin, aynu isdhegeysano.
Walaa xaaladda hala dejiyo, muslimnimo meeshaan ha loo dhex galo.
Muslimnimo ma aha, Soomaalinimona ma aha qof in sharcigiisa la qaado gaalada lagu dacweeyo.
Way qaldantaa walaa, qaladkeeda waxaa lagu leeyahay waa dumar, waa dumar, waa kida, waa fulaan. So what?
Dumar la dhaha ma jiro.
Sheekoy ku nacay.
Aaw dadkii maxaa ku kala dhacay? Telefoon ku hadlaya.
Hadda gabadhii hadda si fiican uma hadlaysa, mana dhegeysanin.
Ka sheekeynayaan aadano, qabiil baa la caayo, qabiil baa la yiriyo, qabiil baa laga dhaco. Meeshaan qabiil laguma qorniyo, qabiil ciddi u baahan.
Maya, horta maxaa keenay hadda qabiil? Maxaa keenay? Midda kaloo xigtane, waxaa laga hadlaya iyada xagga dad baa u saaranoo ani i haystaan ee badan ka soo jeeda Jabuuti, ka soo jeeda koonfur, ka soo jeeda waqooyi, anigoo ani dhibane ah. Marka laba qof oo hadda aniga hadlayso ina macnaha oo hiidka adiga ani adigoo og problemkii wax kas og ma ahan inaad tidhahdid sidaan waaye, kan waaye, sidaan waaye, kan waaye. Maxaa dhex keenay? Reer Jabuuti aa shalay u tagaye, waa loo wacaye, may imaato. Reer Jabuuti aa shalay u tagay, aan leefka reer Jabuuti aa shalay la igeeyey, aniga waa la igeeyey, waa la i wacay, may imaato, may leefka reer Jabuuti laga wacay, may tagto.
Aadano, inaad timaan kula hadlaa. Anu meesha ma waxaan usoo koray inaan ku caayo mise inaan wasiiraan usoo baxaya? Waa saaxiibada soo labadiinaba. Anu wasiir anaa iyada ay kaa bartay aad berigaad isla nooleedeen. Kow.
Halo.
Sidii aad seedi ahaan berigii aan kuu xaqdhowraya, imkadan waan kuu xaqdhowrayaa, laakiin anu caydan baan fahmi laayahay. Dadkii aanan joogin ee sida sheekada u dhacday joogin, waraaqadaani waxaan laga sheeka wax isagu ogyahay, iyadu ogtahay weyaan. Wax Ilaahay nagu ogaya ninka may tahay, waxaad ina tasaa ugu dulmanaysin.
Sadar Saaxiib Aadan Waraaqdiisa markuu haystay dariiqada muusan seexanayn mana Aadan.
Anu Aadan kama hadlayo. Aadan kama hadlayo. Aadan kama hadlayo. Dadkani weligood aan arag ay isku arag lana joogin berigay isla noolaayeen ay caytamayaan sheegaya ee aamustaygale dhiladaygale markasay caayo hoosta hoosta lay wada caaye.
Sharciga ka celisa, shaki maa kaaga jiro inay
De anigu inan shaki igaga jiro in kale, Ilaaha weyne waaxida og. Maanta wiilkan isagaa nii baahan waalkan wiilkan Ilaaha weyne waaxid horta u baahan
Warniyo, ani hal mar halii dhegeyso. Warniyo, shalayto leef anoo saa igu furan yahay baa intaa la yimaadee laga damiyey aa waxaa la igeeyey leef ay leeyihiin Ciise ay leeyihiin aa la igeeyey. Okay.
Taa waa khalad.
Noo qabsamaa la dhaha aadanow, haye, waa idiin qabsamay, gabadhiina iga ceshta hadda hala wacaa la dhaha, qofaa loo diray, waa la soo wacay, way diiday, waa imaan weysay leefka Ciisa, waa imaan weysay, arag ah. Way imaan weysay. Maanta yaa soo wacay? Gabadhaan kuwiisoysoo la dhahaye leefkeeda tagtay meeshii way u tagtay inay Ciisaheeda rabin inay garteeda galaan. Aniga waxaa ogolahay gar walboo liigu leeyahay inaa Ciise ka garbaxo. Gabadhaa isaysanaa soo ma inaan ka garbaxaa diyaar u ah. Car waakaas qol ee Ciise leeyihiin ha imaatay, ha ku hadasho.
Gabadhaas Adigu ibni aadan baa tahay, iyaduna waa ibni aadan, waa ibni aadamnimo inaad ku kala garbaxdin, Ciisanimo iyo Soomaalinimo iyo qoloqolonimo inaad soo dhex dhigtin meesha.
No, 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 Sister, sister, qof dhulka soo bax ma lahan, qof dhulka soo bax ma lahan, been ma isku sheegaynaa.
Mar maanta ilaa shalay ilaa shalay
Ani maanta haddaan ka qaldanahay Ciise waa ii imaana. Haddaan ka qaldanahay, shalay qolkoodaa la igeeyey, aniga shalay qolkoodaa la igeeyey, gabadhaana markhaatiga isku filan, way imaan weysay. Maanta maxay tagtay? Qol waxay tagtay dad kaleeto oo nacamleyaal ah oo tumbaraaca.
Dee adigu sidaa u wadid halkani, adigu sidan imika halkan aad u wadid oo sidan halkan aad usoo dhigaysid oo cagtii ay shalay kuu maydhaysay aad usoo dhigtay sawir iyo iyaduna dhinaceeda isaga kaa celinaysaa, walaalo.
Walaalay, wax Ha iska kee celisay, anna waa iska celinaa. Marka intaas waa hadal.
Adi may ku qasabtay inaad tahay ar markay cagta kuu maydhaysa markay xinaha kuu marinaysa soo uma joogin anu.
Okay, aniga waa iska celinaa. Fere, waa iska celinaa.
Maya.
Ha dacwooto.
Gabadhan maya,
Iska celi maaha anu inaad iska celisid ma doonayo.
Anna waa dacwoonaa, waa isla qabsanayna marka naga dhex bax marka.
Anu inaad iska celisid ma doonayo, in iska kaa celiso ma doonayo, laakiin berigaad xinaha isku marinaysan, berigaad cagaha isku duugaysan, waa ni arki jiray oo indhahaygaa nagu arkay oo dhegahaygaa nagu maqlay.
Walaashay.
Markaas waxa maanta inaad ka dhigtiin waa Ciise, naag Ciise ah oo cagta sidaa ninka ugu dhegaysa markaad tidhi waa run, waa naag Ciise ah, jacaylnimayna sidaa u samaysay uuna xumaan maaha inay dhulkiisa soo dhigta ma yahayn, jacaylnimay sidaa u samaysay.
Walaashay, gabadhaas Ciise maaha, Ciise maaha, Ciise maaha, naag Ciise saas ma samayso.
Maanta inaad ku celisid oo waa Oromo naagta Ciise maaha u tirahdid, waa Ciise weeyaan boqolkiiba boqol aniga dhalatay.
Ha Oromo waa Oromada saas samayso.
Waana iga dhalato, waa naag Ciise oo jacayl hayo, jacaylkii baa halkaas soo dhigay inay cagaha kuu maydho. Maantana inaad ku caydid heedhe, wallaahi xeer kaa dhigay.
Riixooyo meeshaan dhexdhexaad umaba soo korin bay xeetaa qabiilka ku riixooyo.
Yaa qabiil ka hadlaya? Anu waxaan ka hadlayaa kelmadihii uu Aadan afkiisa ka yidhi, nacam, naag Ciisaa sidaas may samaysaa.
Xagga iska dhig, Ciisaha ku rarnaanin, wiilkan maalin kastaa la caayaa oo
Na wiilkan anu ma caayayo de, waxaan anu caayayno anu soo seedigaybu soo ahaan jiro, qof aan xaqdhoorayo weeyaan, iska dhaaf sheekadaas. Laakiin sheekada cagaha la maydhayo uu sidaa u leeyahay naag Ciise
Yo, gabadhaan har cagaha ka bax, waxaas aniga iyo waxaas waaye soo qaatee.
Haye. Aadan, Oromadan Ilaahay ma abuurin.
Waraa Aadan ani.
Aadan, Oromadan dhanaad sheegaysin Ilaahay ma abuurin. Ininku Oromada ma xawayaan baa mise Ilaahay baa abuurtay?
Ee hadda Oromada iyo haddii reer
Na adigu aamus, yaa kula hadlaya? Na naga aamusnaya, ayaa kula hadlaya? Aadan ma la hadlaya? Madaa kula hadlaya?
Runtaa lagu
Ayaa kula hadlaya horta? Ninkii dhannaa ee shakhsi aantii uu sheekadu ku socotaan la hadlaya, ayaa adigu ayaa ku dalbaday?
Aniga hadda waa idiin kala dhex
Kuma dalban adeero, anu af Soomaali baan ku hadlaya, af Soomaaligeena si fiican buu afahmay. Mama haddaan Jabuutiyaan yahayna af Jabuutiyaanka si fiican buu Aadan u fahmaya.
Okay, meesha meel kalaa ka bilowday. Okay.
Meeg kaloo cusubaa ka bilowday meesha ebil anigi iyo Megan wuxuu ahaa iyo meel kaleeto. Meegii waa dheereyseen. Ani ma rabi inaad Soomaali iyo Jabuuti isku balamimiro qafaa ishaysanaani, ama Orom ha ahaado ama Ciise ha ahaado, because hadduu qofkaas Ciise yahay shalow iga garbixi lahaa. Ciise weyn qolkiisaa tagay, dad Ciisaa qolkoodaa tagay, dad Ciise ah qolkoodaan tagay. Afro Ciise waay. Wiilal Ciise ah qolkooda aa aniga ii geeyey oo lii dhahay aadanu miyahaa qolkeena imaaw, gabadhaas maxaa isku haysatiin, waxaas waxaas. Niyo dad ha iisoo saarin, dad ha iisoo saarin. Salli calaa nabi.
Inuu iloobnay marka markaan sas kugu jaro baa orda ani waxaa.
Yaa waa qofkan? Fiiriya, waxaa idiin sheegaa mataqanin